Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanaya dufcaddii afraad ee iskuulka Kobciya qaybtiisa caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha caafimaadka, maamulka isbitaalka Shifo, dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Xanaano, maamulka iskuulka Kobciye, maamulka iskuulka Almacmuur, waalidiin, abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda furay Macalin Daahir Cali Cilmi oo ah maamulaha iskuulka Kobciye.
Caawa waxaan joognaa xafladii qalinjebinta dafcadii afraad. Aan halkan waa marka afraad oon kaga qayb gelayno qaybta xirfadaha, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Iskuulku waa machad nidaami ah, haddana si iskuullada kale ka bedelan waxaan u sameynay in la helo alyacni in la helo qayb xirfado ah, ardaygii qaybtii nidaamka ahaa inuu ku darsado xirfad. Waxaan meesha ka maqnay sidoo kale qaybta luqadaha oon filayo mar dhow inay soo bixi doonto dafcadii ugu horreysay. Way ka bedelan tahay qaybta xirfadaha. Markii ugu horreysay waxaan sameynay qaybta caafimaadka, waa markii afraad ay ka qalin jebinayaan.
Qaar ka mid ah ardayda usoo dhammaaday kooriskan ayaa iyaguna madasha kasoo jeediyey khudbada ku saabsan wixii ay soo barteen iyo intii uu socday kooriskani.
Waxyaabihii aan soo baranay waxaa ka mid ah sida loo sameeyo gargaarka degdega ah ama habka loo sameeyo gargaarka degdega qof loo siiyo inta aan la geyn xarun caafimaad ka hor, markii xaalad emergency ay la soo xiriirto. Sidoo kale waxaan soo baranay vital signs, habka tilmaama jiritaanka nolosha. Sidoo kale waxaan soo baranay pharmacology, buugga ka hadla daawooyinka. Intaas kadib sidoo kale waxaan soo baranay cudurrada ku dhaca qeybta sare jirka, upper part, iyo cudurrada ku dhaca qeybta hoose ee jirka, lower part. Cudurrada ku dhaca qeybta sare ee jirka waxaa ka mid ah tonsillitis, qunka, otitis media, dhagadilaaca. Waxaa ka mid oo kale waxaa ka mid ah common cold, hargabka, laryngitis, xabeebta, iyo sinusitis, samboorka.
World cannot reach any tangible progress. In fact, Somalia education lost when Mohammed Siad Barre had been ousted or jailed. Likewise, lack of knowledge emerged because skillful people are donated. Scholars and universities were closed, hence some intelligence applied to restore education.
Hal abuur Cali Garaad Shidan oo ka mid ahaa martida ayaa isaguna madasha ka soo jeediyey gabay ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la barto caafimaadka.
Dunidan caraabiga jahliga caalamkuba diiday, caafimaadka ruuxaan baranoon durin caruurtiisa, caafimaadka ruuxdaan fahminoon durin caruurtiisa, casiiskan ku dhaartay bulshay way ga diga weyse, casiiskan ku dhaartay bulshay way cuntami weysay. Afartaa caddeeye waxaan caynka ugu laabtay: cisi male qofaan kuu cirbadin, ahalna kuu caawin. Cisi male qofaan caafimaad barin caruurtiisa. Qaar baa meelayaal caawsado cirif kuleel jooga, annaguna rugtii caamigaa weli cankoodnaayo. Caatiya waxaan hoy u nahay, caatiya waxaan hoy u nahay cudurka kii faafa. Afartaa caddeeye waxaan caynka ugu laabtay: inta Carab iyo ceelkii jirtaa laga cir dhowraayo, amasebe cajabi reer galbeed laga culuun qaato, dadkaygana siyaasada curgiya lagu calaajaayo, dadkaygana siyaasada curgiya lagu calaajaayo. Cilmi baaris waan moognaho, caabi maan nahay, walba aan cirbada qaadanaan cudurna saamayn.
Agaasimaha caafimaadka Doctor Cali Cabdi Beeko ayaa isaguna u mahad celishay dhammaan ardayda ka qalin jabinaysay qaybta nursing-ka ee iskuulka Kobciye, asagoona sheegay inay muhiimad gaara leedahay in la barto caafimaadka.
Dhaawaca koowaad waxaa ka daran dhaawaca qof marka lasoo qaadayo. Waxaa laga yaabaa qof ayaa dhabarka ka jabay, sida hadda ardadaba lasoo baray, ama dhabarkaa dhibaata ka gaartay, ama caloosha wax ka gaareen, ama luga wax ka gaareen. Qaabka loo qaadayo, qaabka loo ilaalinayo, waxa la siinayo iyo sida dhiigga looga joojinayo. Marka waa gargaarka koowaad oo qofka lagu samata bixinayo, laguna gaarsiinayo heerkii diagnosis lagu gaari lahaay oo caafimaadkiisa lagu sii gudbi lahaay. Saddex heer ay maraan caafimaadka, waxaa la primary, secondary iyo tertiary. Marka inuu primary ka soo gudbo dadkii loo diyaariyay ayaa tihiin.
Maamulaha isbitaalka Shifo Doctor Kaahiye ayaa isaguna dhankiisa u hambaliyey, dhiirigeliyana dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa kooriska nursing-ka ee iskuulka Kobciye.
Waxaa barateen caafimaad bilaagiis waaye. Caafimaadka saddex waaye. WHO maxay dhaheen? Caafimaadka saddex ay ku qeexeen: qofka inay u fiyowdahay jismi ahaan, iyo qofka inay u fiyowdahay maskax ahaan, iyo qofka social wellbeing waxa laayaa jiro oo la dhaqanka bulshada inay qofku fiican tahay. Adinka marka caafimaadkaa barateen saddexda buu ku taqaluqaa. Qof adii dhiig ka socda bis inaad dhiig ka joojis ma loogu talagelin. Haddii aad aragto saaxiibkaa oo nii jabsan, maxaa u baahan tahay? Ya Inaad niyadda u dhistid. Haddii aad aragtid saaxiibkaa oo murugaysan oo guriga kasoo bixi la oo wax ceebahoo kale ku dhaceen, maxaa u baahan tahay? Inaad emergency-ga koowaad u samaynaysid maxaa waaye? Inaad badbaadisid maskaxiyan, inaad u badbaadisid. Waad og tahay dadka waxaa ku jira dad isdili kara ya. Haddaad saaxiibkaa marka maanta niyadhis aa u samaysid, maxuu ka badbaadi karaa? Waxaa laga yaabaa in noloshiisii ay badbaado. Stresskana dadku ma oga, laakiin one of the commonly disease Maraykanka kaalinta saddexaad uga jira stress. Waxa ugu badan oo loo dhinto, wadnaha qofka istaagaya, noloshiisa dhanaa ka dhacayso. Marka waxaan rajeynayaa inaadan ka fekerin waxa aad dadka ku daaweynaysaan inuu noqdaan bis physically, inaad jir ahaan qofka daaweyn, laakiin aad maskax ahaan daaweysid, cilmi ahaan kale aad daaweysid. Baahiyaha caafimaadka deegaanka loo qabo aaday u badan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya waxyaaba badan oo kamid a inay soo yaraadaan.
Tiim jilayaal ah oo ka mid ah ardayda iskuulka Kobciye ayaa iyaguna madasha kusoo bandhigay ruwaayad aad u qurux badan kana qoslisay dhammaan dadkii madasha ku sugnaa.
Meedha waxay ahaayeen kan maqiyaariga hawya.
Adeer, fiira adeer, isdeji. Ninka la yidhaha waxau ahay tooshashkan iska daa ku wareerin, adaa caafimaad lagu keenay, isdeji.
War maxay ahaayeen waxaan? Waaba xaggaad ii keentay baan waxay ahayd meeshaan ma haya dadka ma la baryaa meesha waryaa.
Adeer, bari maahan meeshaan dadka caafimaad, goob caafimaad aad timid, dadkan waa dad la daweynayo, daway soo doonteen. Isdeji adeer, maxaa kaa qaldan?
Naxay lagu xubaashay, laga fur, laga fur, laga fur.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu ka qalin bedelanayeen caafimaadka, iyagoona maamulka iyo macallimiinta u mahad celiyey.
Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaa afka waalidiinta, waa dareemi karnaa caawa maskaxda halkan laisugu keenay inaysan ahayn maskax wax yar la geliyey. Awalan waxaan mahad celinaa macallimiinta, maamulka Kobciye, maamulaha iyo macallimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay macallimiin, soo dhowaada. Waalidiinta daanahay waa ognahay inaad maskaxdiina ku bixidaan ardada, adigoo weliba baahiyo kala gaara qaba. Aan ognahay sida ay xaaladdu tahay. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa.
Khaasatan waxaan si aad ugu mahad celinaa macallimiinta oo iskuulka Kobciye. Magacayba iska dhiseenba, magacaas Kobciye way ka muuqataa in dad ku soo kobcayaan.
Mahadcelinta kadib waxaa bilaabatay shahaado bixin, iyadoona ardayda la guddoonsiiyey shahaado u dhiganta wixii ay soo barteen muddadii halka sano ahayd. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sidoo dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.